Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wajahaya laba caqabad oo waaweyn oo ay ka wajahayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay qarka u saaran yihiin inuu baaqdo mar kale banaanbixi ay ku baaqeen 4ta bisha soo socota ee Juun. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ugu baaqay inay mar kale iskugu yimaadaan wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, midkaasi oo ka qabsoomi doona Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay banaanjoog ay ka yihiin xubnaha beesha caalamka. Faahfaahin ayaan sidoo kale kaga haynaa qodobkaasi, xilli si weyn looga war sugayo inay aqbali doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka wadahadalka mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay, xilli ay sheegeen in wadahadalada madaxweynaha aysan wax miro dhala lahayn oo sidoo kale uu ogol leeyahay inuu iskaga jeediyo indhaha caalamka iyo sidoo kale bulshada. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: wadahadal hoose ayaa la sheegayaa inuu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isbuucyadii iyo sidoo kale bilooyinkii lasoo dhaafaba si weyn hoos ugu dhigay mucaaradnimadii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhaliilihii u jeedi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sidoo kalena ka gaabsaday wadahadaladii uu la lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona u muuqda inuu markaan si weyn garabkiisa uga bixi doono saaxiibkiisii weynaa ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawaada, saaxib yaal, daawadayaal. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula waraagi kartaan. Waa May 21-keeda bisha shanaad sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinaya inay wajahayaan caqabado waaweyn, kuwaasi oo ku xeeran banaanbaxyo ay tiro ka dhowr jeer ay ku baaqeen. Mucaaradka Soomaaliya ayaana waxa ay cilaamiyeen inay banaanbax weyn ay dhigayaan 4ta bisha soo socota ee Juun, ayagoona sheegay inay si weyn uga banaanbixi doonaan magaalada caasimadda Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaar garowday in banaanbaxaasi ay sidii ay ugu talagaleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uga qabsoomo magaalada Muqdisho, xilli ay dowladda ku eedeysay inay qalqalgelin ay ka wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaana sidoo kale dowladda waxa ay si weyn ugu dhaliilayaan inay ka hor istaageen banaanbaxyo ay shacabka Soomaaliyeed iyo ayagaba ay xaq u lahaayeen oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dastuuriya, sidoo kalena ay ku dalbanayaan in dalka xilligan kala guurka uu ka baxo, sidoo kalena uu aado doorashooyin. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay si weyn ugu doodeysaa in dalka uu aaday doorashooyin qof iyo coda, dibna aanan loogu noqon doonin doorashooyinkii dadbanay, xilli mucaaradku ay dowladda ku dhaliilayaan in doorashooyinka qof iyo codka ay yihiin kuwo hal dhan u janjeera, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, sidoo kalena cadaalad iyo sidoo kale hufnaan ka dheer aysan qayb aysan ka noqon karin doorashooyinka ay wado Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed oo si weyn uga cagajiidaya banaanbaxa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu baaqaya inay la yimaadeen ajendooyin cadcad oo ay banaanbaxa ay ku qabanayaan, maadaama ay sheegeen shacabka Soomaaliyeed in tirarka dhowr jeer mucaaradku ay ku dhawaaqeen banaanbax, balse uusan u dhicin sidii ay u qorsheeyeen. Waxa ayna sheegeen in aysan xilligan suurtagalka ahayn in banaanbax rabshado wata oo mucaaradku horboodayaan ay ka dhacaan degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya in wadahadallo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay kasoo qayb galaan oo mar kale layskugu imaanayo, iyadoona dhowaan ay burbureen wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno matelaya sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu dalbanayo in wadahadalladan mar kale mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay iskugu imaanayaan ay bannaan joog ay ka ahdaan ama aysan qayb kasoo geli karin xubnaha siyaasiyiinta ee matelaya beesha caalamka, kuwaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay si weyn uga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka iyo in mar kale dib talada dalka dadka shacabka ama gacantooda loogu celiyo oo ayaga ay doortaan ciddii ay doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in xubnaha siyaasiyiintu ay wadaan cuuriyaabin iyo sidoo kale in ay diidan yihiin in Soomaaliya ay mar kale lugaheeda ku istaagto. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku dhankooda waxay ugu doodayaan in aysan ku kalsoonaan karin wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay sheegayaan in loo baahan yahay dhadhexaadin caalamiya, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta ay ayagana mar kale ay dalbanayaan, sida aan xogaha ku helnay, in xaaladda laisku soo dhaweeyo ama loo fasaxo banaanbaxyada ay doonayaan inay ka dhigaan gobolkani Banaadir, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay si weyn u diidan tahay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn hoos ugu dhigay mucaaradnimadii iyo sidoo kale weerarkii oo uu ku qaadi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa Inay u soconayaan dowladda Soomaaliya wadahadallo hoose, midaasi oo Axmed Madoobe la doonayo in lagu qanciyo. Ma cadda in Axmed Madoobe uu aqbali doono in gobolka Gedo mar kale uu gacantiisa uu ka maqan yahay inuu wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dowladdu ay dooneyso in ay halkaasi ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka. Sidoo kalena ayba suurtagal tahay haddii wadahadalladan Axmed Madoobe uu diido ouna sidoo kale kasii mid ahaado garabka mucaaradka in halkaasna lagu qaban doono xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ee kasoo gala deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa si weyn xilligan u danaynaya in lagu soo wareejiyo gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Gedo oo inta badan xilligan ay si buuxda u maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa ayaa kusoo gobgobina wararka kala socoteen SYL ee nabadgelyo.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynaa in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badanaa meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo Inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.